Saddex madaxweyne mid ka mid ah haddii guurso lagu dhihi lahaa, keebaa dooran lahayd? Waa madaxweyne Farmaajo iyo Erdogan iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Keebaa qaadan lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Xanad Fifty, halkaad iga daawanaysa waa Xanad Fifty iyo VIP Ajiib. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin asxaabta. Maantana su'aal kale aan dadka weydiin doonaa hadduu Ilaahay ka dhiga, insha Allah. Adoo magaca ka bilaabaya.
Kiin Cali.
Kiin Cali, dadkan su'aalo weydiinaynaa. Hal su'aal aa miiska noo saaran. Su'aasha haddaa gudaha usiin galin, waxay ku leedahay: waxaa halkan ku taalla saddex madaxweyne oo mid ka mid ah inaa xaaskiisa noqoto aan lama horaan eh. Madaxweynaha ugu horeeya waa Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyne Farmaajo iyo Erdogan. Mid ka mid ah xaaskiisa labaad noqo haddii lagu dhihi lahaa, keebaa dooran lahayd?
Madaxweynaha Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo dooran lahayd?
Yes.
Sababta ku dooratay maxay tahay?
Waxaan ku doortaa madaxweyne jiro, muxuu ahay, oo dadka iyo difaaca iyo diinta.
Aad iyo aad. Marka sidaas darteedaan ku dooran Kuwa kale maxaa u dooran weysa laakiin?
Sidaa darteed aan ku dooranaya. May, kama helin.
Aad iyo aad. Ninkaasaa ka ilaa leedahay?
Yes.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabta nugu xiran iyo kuwa aan ugu xiran?
Asxaabta waan salaamayaa dhammaan, inta islaamka oo kulli oo salaamayaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan.
Soomaali dhan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay adiga.
Haye, waa mudanta walaal.
Soo dhow, adoo magaca ka bilaabaya.
Waan dhow, waxaa la dhahaa Nasteexa Maxamed.
Nasteexa, deeramteena su'aal ku weydiina.
Haa.
Hal su'aal oo dadweynaha xaafadda Islii ku nool weydiinaya ayaan ku weydiinaynaa. Su'aashana waxay ku leedahay, haddaa gudaha usii galno, saddex madaxweyne ayaa halkan taallo oo mid ka mid ah inaad xaaskiisa noqotid oo lama huraan ay tahay. Haddii lagu dhihi lahaa madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Erdogan iyo Ismaaciil Cumar Geelle, mid ka mid ah keebaa dooran lahayd?
Erdogan.
Erdogan?
Haa.
Sababta u dooratay maxay tahay?
Waan jecla, madaxweyne fiican waay.
Aad iyo aad.
Haa.
Madaxweyne Farmaajona iyo
Farmaajona ma liito, laakiin Erdogan aan rabaani.
Erdogan ku qaadan lahayd.
Erdogan.
Sayaaba aad ku qaadan lahayd mana sheegi kartaa?
Waa madaxweyne fiican oo diini oo islaamka ah.
Aad iyo aad.
Oo aad u gargaar islaamka.
Saas darteed ku qaadan lahayd.
Dartaan ku qaadan lahaa.
Aad iyo aad. Soo dhawaad, adoo magaca ka bilaabaya.
Magacayga Ansal Aadan.
Ansal, diyaarmtana su'aal ku weydiin.
Haa, sax.
Hal su'aal miiska noo saaran. Su'aashana waxay ku leedahay, waa lama huraan su'aasha. Saddex madaxweyne mid ka mid ah haddii xaaskiisa noqon u dhihi lahaa, keebaa dooran lahayd? Haddaa gudaha usii galna, madaxweynaashana waa Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Erdogan.
Maxaad tiri, saddex madaxweyne hee?
Mid ka mid ah xaaskiisa noqon haddii lagu dhihi lahaa, keebaa dooran lahayd?
Farmaajo.
Farmaajo. Maxaa ku dooratay laakiin? Soo dhawaad baa, adoo magaca ka bilaabaya.
Magacayga Xaliima la yidhaahdo.
Xaliim, diyaarmanta inaan su'aal ku weydiino?
Waa diyaar aan uhay.
Hal su'aalaan dadweynaha xaafadda Islii ku nool weydiinayna. Su'aashana waa, waxaa la dhahaa lama xuraan. Saddex madaxweyne mid ka mid ah haddii guursan lagu dhihi lahaa, keebaa guursan lahayd? Waa madaxweyne Farmaajo iyo Erdogan iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Farmaajo.
Farmaajo dooran lahayd?
Haa.
Sababta ku dooranaysa maxay tahay?
Wallaahi dooqeyga waa kolleyto.
Dooqeyga waay.
Haa.
Siyaabaha ku dooranaysa kale ma jirto?
Maya.
Oo wax saasaa ku fiican yahay, wax saasaa dhihi karti ma laha?
Wallaahi horta madaxweyne jiro waa maasha Allah.
Aad iyo aad.
Haa.
Marka sidaas darteeda ku dooran lahayd.
Haa.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Maxaa leedahay asxaabteena?
Wallaahi asxaabtiin waxaan leeyahay, maasha Allah, soo dhawaada.
Aad iyo aad.
Haa, subscribe, like, share kana la dhacan leenahay.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay adiga. Soo dhawaad baa, adoo magaca ka bilaabaya.
Shamsa Axmed Nuur.
Xamse, diyaarmantana su'aal ku weydiino?
Haa.
Hal su'aal miiska noo saaran. Su'aashana waxay ku leedahay, waa lama huraan. Saddex madaxweyne mid ka mid ah haddii guurso lagu dhihi lahaa, keebaa guursan lahayd? Waa su'aasha. Waa madaxweyne Farmaajo iyo Erdogan iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Farmaajo.
Farmaajo guursan lahayd?
Haa.
Sababta guursanaysa maxay tahay?
Waa nin fiican.
Aad iyo aad. Sidaas darteed ku guursan lahayd. Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Maxaa leedahay asxaabteena?
Waa idin salaama dhammaantiin.
Waa mahadsantahay adiga. Soo dhawaad adoo magaca ka bilaabaya.
Waan dhowahay.
Magaca?
Anzal.
Ansal, daarmantana su'aal ku weydiino?
Haa, dabcan.
Hal su'aal oon dadweynaha xaafadda Islii ku nool weydiinaya ayaana weydiinaynaa. Su'aasha waxay ku leedahay, waa lama huraan su'aasha magaceeda. Su'aal lama huraan lama maqash weligaa?
Hadda maqlaya.
Aad iyo aad. Su'aasha waxay ku leedahay, saddex madaxweyne mid ka mid ah haddii guurso lagu dhihi lahaa, keebaa dooran lahayd? Waa madaxweyne Farmaajo iyo Erdogan iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Keebaa qaadan lahayd?
Farmaajo.
Farmaajo qaadan lahayd?
Haa.
Sababta u qaadanaysa maxay tahay? Ama aad ku raacday?
Haddaba Madaxweyne Soomaaliyeed waa inan Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Asun baan hadda ku haystaa.
Asiga baa ku qaadan lahayd?
Haa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Erdogan iyo ninka kale goymaa dhihi lahayd?
Ayaga u maqantaa.
Aad iigu salaan dhihi lahayd. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Soo dhow.
Waan dhowahay.
Waxaa leedahay asxaabteeda kuwa igu xiran iyo kuwa aan igu xirnay?
Soo dhawaa, saan hadda channelka ugu cusbahay, idinkan ha lagu soo yaaco.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay adiga. Soo dhow, DJ.
Waa dhowa saaxiib.
Maanta caadi aad u kala kacsan tahay, tee ka imaatay?
Ma kala kacsaana, shaqo ugu soo baxay baraa dulfa afaate.
Aad iyo aad.
Waxa jir la ii sheeg.
Alaabta shaqadaada ah maxaa lahay, waa alaab diyaarsan ee ka waran hadda soo labisatid ma ka darno hadda adoo shaqa ka imaatay asaan tahay?
Haddaan soo labisto.
Aad iyo aad.
Naaga badan garoob bay noqonayaan.
Aad iyo aad.
Xaqiiqda ka hadlaa.
Marka waxaa leedahay saana ii fiican leedahay.
Saana ii fiican.
Aad iyo aad. Maantana su'aal kaftanaan dadka weydiinaynaa. Su'aasha waxay ku leedahay, waa lama huraan.
Madaxweyne Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Erdogan, mid ka mid ah gabadhiisa ku yaaca haddii lagu dheelaa, teebaa ku yaaci lahayd?
Ilaahow cadaabtii gee ku dhahay, Farmaajo gabadhiisa ku yaaci lahay.
Aad iyo aad.
Inkastoo laakiin MR ay tahay, marka xasidiin waaye.
Aad iyo aad. Sababta ugu yaacaysa maxay tahay, maadaama ay jiraan madaxweynayaasha kale?
Ninkii nin walbo addoonka ta Farmaajo leeyahay no.
Aad iyo aad.
Marka ani maxaa ii diiday anoo Soomaaliya inaan aan dhahaa Farmaajo anoo dhahdo?
Gabadhiisa darara.
Haa.
Aad iyo aad.
Horta lacag ma laga helaa asaga?
Laazim waay, waa haddii gabadhiisa ku yaacdayd baa laga yaabaa.
Dhaxalku dhiiba soomo.
Haa.
Waa ogol, Farmaajoan ku yaacaa.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Su-aashaasaan dadku weydiinaynay. Soo dhow janaalka, janaalkaada waay. Waa mahadsantahay adigana.
Oo saaxiib, waa janaalka janaalkayga waaye. Ha loo kala kacasho.
Aad iyo aad.
Brotherkayga fuyuuska ha buquulinaniyo.
Aad iyo aad.
Indhahaas ku qaban baas ka saara shuwa indhashe.
Hala galkiini.
Ha kala kiciyaniyo cabtay maatihin.
Waa mahadsantahay adigana.
Sidoo kale, waa sidoo kale.
Soo dhow mar kale, magaca?
Maxamed.
Maxamed, daarmtoona su'aal ka weydiino. Hal su'aalaan dadka weydiinaynay. Su-aashan waxay ku leedahay waa lama huraan. Waa saddex madaxweyne, mid ka mid ah gabadhiisa guursa haddii lagu dhihi lahaa, keebaa guursan lahayd? Waa madaxweyne Erdogan iyo Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele. Keebaa dooran lahayd gabadhiisa haddii guurso lagu dhihi lahaa?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa, inkastoo maaragto aanan garanayn ninkaas.
Aad iyo aad.
Halkaas.
Saddex madaxweyne ma garanaysa miya mid ka mid ah?
Farmaajo Maxamed.
Farmaajo dooran lahayd?
Haa.
Sababta ku dooratay maxay tahay gabadhiisa? Maadaama ay jiraan madaxweyneyaalka kale.
Wallaahi su-aashaas waa adag tahay, bro.
Aad iyo aad.
Gabadhiisa inkastoo maana aragto maahan.
Aad iyo aad.
Markaas.
Waa mahadsantahay adiga.
Waa madaxweynaha dhulka hooya.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, soo dhow.
Markaas insha Allah.
Soo dhow braa, adoo magaca ka bilaabaya.
Magaca Cabdiweli waaye.
Cabdiweli, daaramtana su'aal ku weydiino.
Haa, diyaar waa.
Hal su'aal xaafadda Islii dadka ku nool aan weydiinaya ayaan ku weydiinayna. Su-aashan waxay leedahay waa lama huraan mid ka mid ah madaxweyneyaasha, saddex madaxweyne weeyaan, madaxweyne Farmaajo iyo Erdogan iyo Ismaaciil Cumar Geele, keebaa gabadhiisa guursan lahayd haddii guurso lagu dhihi lahaa?
Erdogan.
Erdogan. Sababta ku guursanaysa maxay tahay ama aad ku raacday?
Waxaa waaye nin waxaa waaye qalbi furan.
Aad iyo aad.
U fiican muslimiinta.
Aad iyo aad.
Muslimiintana aad u taageero waa.
Sidaas darteed aad ku guursan lahayd?
Haa.
Kuwa kale oo waa ayagana maxaa dhihi lahayd? Gooyaa dhihi lahayd?
Mar kale noo dhiga dhihi lahaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maa leedahay asxaabteen?
Yaa.
Asxaabteena maxaa dhihi, hal iyo labo?
Asxaabteena waxaa leeyahay waa ku mahadsantihiin saad barnaamijka u wadaan.
Aad iyo aad.
Horena u socda.
Waa mahadsantahay adiga. Magaca adoo ka bilaabay.
Magacayga waxaa waaye waa Axmed.
Axmed, daarmtana su'aal ku weydiino.
Haye.
Hal su'aala miiska noo saaran. Su-aashan waxaa la yidhaha waa lama huraan. Saddex madaxweyne mid ka mid ah lacala haddii gabadhiisa guurso lagu dhihi lahaa, keebaa guursan lahayd waaye? Madaxweyne Farmaajo iyo Erdogan iyo Ismaaciil Cumar Geele.
Haye.
Keebaa guursan lahayd?
Erdogan, Erdogan.
Erdogan.
Haa.
Sababta ku guursan lahayd maxay tahay?
Waa nin yacna qaali oo yacna oo islaan eh.
Aad iyo aad.
Yah.
Aad iyo aad.
Ninkaas waaya.
Ninkaas gabadhiisa guursan lahayd?
Haa.
Farmaajo iyo dadkaasna gooy maa dhihi lahayd?
Ma gooyan dhihi lahaa.
Aad iyo aad.
Haa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabteen?
Yah.
Asxaabteena maxaa leedahay?
Asxaabtiina dee asxaab wanaagsan waay, soo ma?
Aad iyo aad.
Howl fiicana wadiisiina, marka waa u jeedaaye.
Aad iyo aad.
Marka waa ku soo dhawaaday.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay adiga. Maal adoo magaca ka bilaabaya.
Waa dhow yahay. Magaciida waxaa la dhahaa Cabdulaahi Shacbaan Nuur.
Cabdulaahi, hal su'aala miiska noo saaran oo dadweynaha xaafadda Islii ku nool aan weydiinayna. Diyaar ma tahay inaan ku weydiino?
Diyaar baan u nahay.
Su-aasha waxaa la yidhaha lama huraan, saddex madaxweyne mid ka mid ah gabadhiisa guurso haddii lagu dhihi lahaa, keebaa guursan leedahay ku leedahay su-aasha. Waa madaxweyne Farmaajo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Erdogan. Keebaa dooran lahayd mid ka mid ah?
Marka inti lacala soo ma?
Haa, lacala le.
Haddii lagu khasbo soo ma, waxaan guursani lahay gabadha Farmaajo.
Gabadha Farmaajo.
Haa.
Sababta ku dooranaysa maxay tahay?
Waxaan ku dooranayaa waa madaxweyneyda waaye oo maaragtay oo Soomaali.
Aad iyo aad.
Waana dhiigayda, waddankayda waaye.
Aad iyo aad.
Saasaan ku dooran karaa. Dagaalkan kale waa ajnabi.
Aad iyo aad.
Haa, waa kaa walaalkay.
Marka saa darteed ku dooran lahayd.
Saas la darada ku dooran lahaa.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Su-aasha subcan ayaa u jawaabtay. Maxaa leedahay asxaabta nugu xiran iyo kuwa aan ugu xirnay?
Bis waxaan leeyahay soo dhawaada.
Aad iyo aad.
Insha Allah waxaana subscribe aan idin dhahayaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay barnaamij fiican waaye.
Aad iyo aad.
Ziyaadaan leeyahay, welcome aan leeyahay bro macaan.
Waa mahadsantahay adigina. Soo dhow baadoo magaca ka bilaabaya.
Magacay Ikraan.
Ya.
Ikraan baa la yidhahaa.
Ikraan, hal su'aal aad dadka weydiinin xaafadda Islii ku nool. Su-aashan haddaa gudaha usii galan waxay ku leedahay, halkan waxaa taala saddex madaxweyne oo mid ka mid ah inaa xaaskiisa noqoto lacala, madaxweyne Farmaajo ee Ismaaciil Cumar Geele iyo Erdogan, mid ka mid ah keebaa dooran lahayd haddii lacala u noqon lagu dhihi lahaa?
Iigu soo celi.
Saddex madaxweyne ah mid ka mid ah xaaskiisa inaad noqotid aa lama huraane. Kan ugu horeeya waa Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Erdogan, mid ka mid ah keebaa dooran lahayd?
Farmaajo.
Farmaajo dooran lahayd. Sababta ku dooranaysa maxay tahay?
Waa dhiiggayga.
Waa dhiiggaaga.
Haa, Soomaali waaye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haa.
Laakiin siyaabo kale ku dooranaysa ma laha?
Soomaali.
Soomaalinimada ku dooranaysaa?
Haa, dhiigga.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay.
Waana muslim.
Waana muslim.
Haa.
Aad iyo aad. Kuwa kale waa muslim.
Kulli waa Muslim.
Laakiin asaa aan ku dooran lahaa.
Asaga haa ixiga.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maxaa leedahay asxaabteeda kuwa igu xiran, kuwa aan igu xirnay?
Dhammaantood waa salaamaya inta islaan.
Waa mahadsantahay adigana. Soo dhow braa, adoo magaca ku bilaabaya.
Magacayga Farxaan Daari Axmed.
Farxaan Daarimtan aan su'aal ku weydiino.
Yes.
Hal su'aalan dadka xaafadda Islii ku nool weydiinayna. Su'aashana waxay ku leedahay saddex madaxweyne mid ka mid ah oo gabadhiisa guursa haddii lagu dhihi lahaa, madaxweyne Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Erdogan, mid ka mid ah gabadhiisa guursa haddii lagu dhihi lahaa, teebaa dooran lahayd?
Farmaajo gabadhiisa baaweyn baa ka dhigan lahaa, Erdogan baayara ka dhigan lahaa.
Mid ka mid ah lee rabaa, hal ka mid.
Ay, Farmaajo qaadan, Farmaajo tolka.
Farmaajo qaadan lahayd. Sababta u qaadan lahayd maxay tahay?
Farmaajo sababta u qaadan lahaa waxa waa nin daacado waaye, wiil daacado kuu dhalaysaa. Laakiin Erdogan gabadhiisa waa ajaanib.
Aad iyo aad.
Erdogan kale daa qaadan lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin baayar waa ka dhigan karaa.
Baxayraa ka dhigin leedahay. Aad iyo aad. Soo dhow baraa, adoo magaca ka bilaabaya.
Magacayga Maxamed Cali Axmed Allah.
Maxamed, diyaar mataan su'aal ku weydiino?
Haa bro, diyaar.
Hal su'aala miiska noo saaran. Su'aashan waxay ku leedahay: waxaa halkan kuu taala saddex madaxweyne, mid ka mid ah gabadhiisa lama huraan ay kuga tahay inaad guurso haddii lagu dhihi lahaa, madaxweyne dooranaya. Haddaa madaxweynahaas ku sheegn waa madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Erdogan, kebaad dooran lahayd gabadhiisa haddii guurso lagu dhihi lahaa?
Farmaajo bu.
Ya?
Farmaajo.
Farmaajoad dooran lahayd?
Haa.
Maxaa ku dooratay? Sababta ku dooratay maxay tahay?
Asaga la maqli jiray magaciisa.
Ya?
Weligiis ba asuma maqli jiray magaciisa Farmaajo.
Farmaajo maqli jirtay?
Haa.
Aad iyo aad.
Haa.
Marka asaad dooran lahayd?
Haa.
Waa siyaabo aad ku dooratay ma jirta laakiin?
Maya.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aashaasan dadka weydiinayna. Asxaabteena maxaa leedahay, hal iyo laba?
Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad.
Saad igu soo dhaweyseen.
Aad aa u mahadsan tahay adiga.
Ayaa buu diyaar insha Allah.
Hay brother.